Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka ee Sakariya Cabdi Maxamed. Mar walbana halkan waxaa kala socon doontiin macluumaad xiiso badan, haddii ahaan lahaayeen arrimaha sportska, aflaanta, arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee caalamka taagan. Markaan waxaan fiirin doonaa ama si gaara maamuus ugu sameyn doonaa Yaya Toure, legendiga weyn ama halyeyga weyn ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, kaasi oo si rasmi ugu dhawaaqay inuu kubadda cagta isaga fadhiistay. Yaya Toure wuxuu dhashay 13-kii May 1983-dii, oo ciyaaryahan Ivorian, kaasi oo kubadda cagta waqti dheer kusoo jiray, kuna caanbaxay inuu ka ciyaari jiray qadka dhexe, wuxuuna soo ahay mar kabtanka xul kubadda cagta Ivory Coast. Yaya waayihiisii ciyaareed markuu dhalin yaraa wuxuu ka dheeri jiray dhanka weerarka ah, kadib waxaa xigtay inuu daafaca dhexe dheelay. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday ciyaaryahan ku caanbaxay qadka dhexe, gaar ahaan xirfadiisana noqday box to box playerska, ciyaartooyda u dhexeeya qadka dhexe iyo weerarka ee kubadda jiido, goolasha badan dhaliyo. Wuxuu qayb ka ahay 2009 kooxdii Barcelona ee ku guuleystay lixdii koob ee caanka ahayd oo uu ku jiray tartankii UEFA Champions League. Sidoo kale Yaya Toure waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu weyneed qaaradda Afrika ebed soo martay, maadaama loo magacaabay afar jeer inuu ku guuleystay ciyaaryahanka Afrika ugu wanaagsan, African Footballer of the Year, sanadihii kale ahay 2011, 2012, 2013 iyo 2014. Yaya Toure isagoo yar wuxuu ka bilaabay xirfadiisa ciyaareed kooxda lagu magacaabo ASEC Mimosas ee ka dhisneed gudaha Ivorian. Asigoo 18 jir ayaa la arkay, waxaana arkeen kuwa ciyaaraha ka faallooda ama kuwa ciyaaraha dabagala ciyaartooyda soo indhe-indheeyo. Waxaana dabcan u xigtay inuu soo maray waqti kooban kusoo qaatay naadiga Beveren ee ka dhisan gudaha Belgiumka. Kadib wuxuu u tilaabay dhinacaasi Yurubta bari, wuxuu aaday kooxda lagu magacaabo Metalurg Donetsk oo ka dhisan dhinacaasi iyo sidoo kale Ukraine. Kadib wuxuu aaday Olympiacos, waxaa Yurubta galbeed kusoo celisay kooxda AS Monaco. Kadibna 2007-dii ayuu saldhigtay markii uu ku biiray kooxda Barcelona. In ka badan 70 kulan ayuu u ciyaaray Barcelona, wuxuuna ka mid ahaa geesiyaashii 2009 lixda koob ku guuleysteen oo uu Josep Pep Guardiola hogaaminayay. 2010 Yaya Toure wuxuu soo aaday English Premier League. Kooxda Manchester City ayaa lacag buuran kusoo gadatay, wuxuuna noqday hogaamiyaha dhabta ah. Sidoo kalena kooxdan u qaaday FA Cupka sanadii 2011 iyo si taariikhii 2012 ugu qaaday English Premier League, oo ay ku guuleysteen markooda ugu horeysa horyaalka heer koowaad Ingiriiska muddo 44 sana kabacdi. Yaya Toure markaan dib u milicsano dhinaca xul kubadda cagta Ivory Coast, wuxuu u ciyaaray in ka badan 100 kulan intii u dhexeysay 2004-tii ilaa iyo 2005-tii. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu u matalay xulkiisa tartamo caalami ay ka mid yihiin koobabka adduunka 2006-dii, 2010 iyo 2014 la ciyaaray. Dhinaca koobka qaramada Afrika markii aan eegno, wuxuu kasoo muuqday qadar lix jeer ay kala yihiin 2006, 2008, 2010, 2012, 2013 iyo 2015, markaasoo xulkiisi ka caawiyey inay dabcan tartankan ku guuleystaan asigoo weliba kabtan u ah. Wuxuu sidoo kale Yaya dib u xasuusan karaa 2006-dii iyo 2012 in laga qaado koobkan asigoo Ivory Coast u ciyaaray. Yaya Toure walaalkiisa ninka lagu magacaabo Kolo Toure ayay in muddo iska garab ciyaareen xulka, sidoo kalena kooxda Manchester City muddo 3 sana ayay hal mar wada joogeen. Yaya waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa ciyaaryahan dulqaad badan, sidoo kale aad kubadda ugu xamaasho, wax badanna usoo dhabar adeega haddii ahaan lahay arrimaha cunsuriyadda iyo muranada uu kala kulmay macalimiintiisa, haba ugu horeeya Josep Pep Guardiola, intii ay wada joogeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Si kastabay ahaatee, Yaya asigoo 35 jir ayuu kubadda cagta isaga fadhiistay, wuxuuna wakiilkiisa ka dhawaajiyey inuu yahay geesi weli kubadda ciyaari karo, laakiin go-aan ku gaaray inuu kabaha ka siibto. Yaya Toure inta uusan kabaha siibanin waxaa ugu dambeysay koox uu ciyaaro naadiga Olympiacos oo bishii December 2018 isugu dambeysay, markaas uu qandaraaskoodii kansalay, kadibna koox la-aan ayuu ahay. Dhowaan markii ugu dambeysay uu meel fagaara kasoo muuqdo waxay ahayd markii la sameynaya tartanka isku aadka koobka qaramada Afrika, oo uu ka mid ahaa dadkii lagu maamuusay ee magaalada Qaahiro ku sameeyeen isku aadka qaramada Afrika oo bilaaban doona bisha Juun. Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii u qaratuureen 24-ka dal ee koobka qaramada Afrika ka qayb qaateen. Yaya Toure waa shaqsi Afrika aada looga jecel yahay, bilado badanna ku guuleystay, maamuus badanna u sameeyeen kuwa ciyaaraha abaalmarinada bixiya, haddii ahaan lahayn BBC da iyo darajooyinka kale ay bixiyaan majaladaha kala duwan. Sidoo kalena waa shaqsi wax badan kubadda cagta maqaam sare ka gaaray. Intii uu ahaa professional player wuxuu ciyaaray 600 oo kulan oo heer naadi ah, wuxuu dhaliyay 100 gool, waana shaqsi aada loo hadalhaya markii uu kabaha ka siibtay kubadda cagta. Sidoo kale xulkiisa Ivory Coast wuxuu u ciyaaray 101 kulan, asigoo u dhaliyay 19 gool. Haddii aan fiirino biladaha muhiimka ama koobabka ku guuleystay Yaya Toure, waxaa ka mid ah kooxda Olympiacos inuu la qaaday laba koob oo uu ku jira Greek Cupki uu la qaaday 2005, 2006. Barcelona wuxuu la qaaday koobab fara badan ay ka mid yihiin laba jeer La Ligaha Spain, Copa del Rey hal jeer la qaaday, Supercopa de España, UEFA Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup.
Dhinaca Manchester City wuxuu la qaaday saddex jeer English Premier League, 2012, 2014 iyo 2018, halka FA Cupka uu la qaaday 2010, 2011 xilli ciyaareedkii ahay. Football League Cup ama tartanka loo yaqaano Carling Cup ama Carabao Cupna wuxuu la qaaday 14 iyo 16 sanadihii kale ahay, halka FA Community Shield uu kula guuleystay 2012. Shaqsiyan marka aan fiirino Yaya Toure, waxaa loo magacaabay Ivory Coast Player of the Year ama ciyaaryahanka Africa Ivory Coast ugu wanaagsan sanadii 2009, halka hore aan u sheegnay afar jeer inuu ku guuleysto laacibka qaaradda Afrika ugu wanaagsan. Kooxda Afrika sanad walba ee magacaabay Yaya Toure wuxuu kasoo muuqday sanadaha ay kala yihiin 2008, 2009, 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, taasi oo ka dhigan 7 sano oo kala duwan kooxda ugu fiican ee Afrika lasoo magacaabay Yaya Toure qayb inuu ka ahay. Markii aan fiirino PFA Team of the Year ama kooxda sanadlaha ugu wanaagsan Premier League, Yaya Toure laba jeer ayuu kasoo muuqday, 2011, 2012 xilli ciyaareedkii ahay iyo 2013, 2014 xilli ciyaareedkii ahay. Best African Footballer of the Year waxaa loo doortay, ayraadii raalli ahaada, BBC African Footballer of the Year waxaa loo doortay laba jeer oo ay kale ah 2013 iyo 2015. Sidoo kaleeto kooxda loo yaqaano FIFA World Pro 11 ama 11, kooxda FIFA ee soo xulatay 11-ka ciyaaryahan, wuxuu soo galay ama uu ka mid noqday second teamka kooxda labaad sanadaha kale ee 2013, 2014 iyo 2015. Waxaa sidoo kale xusid mudan in loo doorta laacibka Manchester City ugu wanaagsan xilli ciyaareedkii 2013, 2014. Sidoo kale Yaya Toure waa shaqsi mar walba lagu xasuusan doono inuu waasa heer sare ka gaaray kubadda cagta. Haatanna Afrika waxay u noqon doontaa sharaf u gaar inuu xidigan ka siibtay kabaha, uu dhowaan ka dhawaajiyey inuu markaana diiradda saari doono sida uu ku noqon lahaa macalin maamuus gaara yeesho ama shaqsi macalin ah oo wax badan ka qaban kara kubadda cagta. Yaya Toure noloshiisa gaarka markii aan eegno, waa qof Muslin ah, sidoo kalena diinta Islaamka haysta, aadna ugu ad adag. Waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah dhowr jeer inuu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan iraadi raalli ahaada. Waxyaabaha laga diiwaan geliyay Yaya Toure waxaa kamid ah in dhowr jeer laga diiwaan geliyay asigoo loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Premier League kulamada match day ee loo yaqaano man of the match ama ciyaaryahanka garoonka kulan walbo oo ciyaartooyda la siiyo qamriga champagne-ka inuu iska diiday oo uu dhahay: "Aniga waxaan qof muslina ama abaalmarin uma qaadan karo qamriga," taasi oo muujinaysa siduu aada ugu adadkahay diinta Islaamka. Sidoo kaletana ciyaaryahankan marar badan ayaa lasoo wariyey ama la xaqiijiyay inuu soomi jiray marka uu kubadda cagta ciyaaraya. Yaya Toure waa shaqsi weyn oo sidoo kaleeta maamuus ay u sameeyeen shabakadaha kala duwan. Haddii aan baraha bulshada eegno, Manchester City waxay u sameeyeen maamuus gaar ah. Waxay soo qaateen sawirkiisa asiga iyo saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Mario Balotelli oo isdaba ordayaan, aada u dabaaldegayaan. Waxay usoo qoreen saddex jeer Premier League inuu la qaaday, hal jeer FA Cup kula guuleystay, League Cup laba jeer inuu la qaaday, Community Shield uu la qaaday. Sidoo kaleeta hadda ka horna xafladii dhalashada ee doolshada ninkan loo gooyay oo kooxda u keeni waasay. Waa mid kamid a maadeyska ugu caansanaa ee soo maray in Yaya oo City dhahayay: "Maanta waa dhalashadeeda, waxaa idinka sugaya doolasho, doolashadiina waa iga iloodeen." Marka doolashadii ayay soo qaateen City, iyo sidoo kale waxay kusoo qoreen "City legend", halyeygii City. Waxay kaloo dhaheen "Best of luck", nasiib midka ugu wanaagsan ku rajaynaynaa Yaya Toure oo kubadda cagta isaga fadhiistay. Sidoo kale page-ka gaarka ay leeyihiin English Premier League ayagana Yaya Toure si gaar ay u xuseen. Waxay soo qoreen: "Legend Yaya wuxuu ciyaaray 230 kulan oo English Premier League ah, wuxuu dhaliyay 62 gool, 32 kubadoodna wuu caawiyey oo Premier League ah, saddex jeerna uu ku guuleystay horyaalkan Premier League." Waxayna dhaheen: "Good luck in retirement, Yaya Toure", nasiib wacan aan kuu rajaynaynaa Yaayaha kubadda cagta ka fadhiistay. Shabakada Opta Joy oo diiwaan gelisay xogaha ciyaartooyda iyo naadiyada ayadan waxay soo qaadatay maamuus gaar oo ciyaaryahankan leeyahay ama rikoor u yaallo. Rikoorkaasna wuxuu Yaya Toure in 11 gool kulaad oo Premier League tuuray, 11-kaba uu gool u bedelay. Waa 100% record ah ama 100% gool kulaad kasta uu riday English Premier League Yaya Toure waxba ma qaldin oo wuu dhalishay dhammaantood. Marka waa history asiga u yaala ciyaaryahankan. Taariikhda Premier League hal ciyaaryahana ka jiro, waana Yaya Toure, kaasi oo 11 rigooro tuuray, 11-kaba gool u bedelay. Intaas ayaan kusoo idleynaynaa maamuuska gaarkan Yaya Toure u sameyneyna. Sidaas iyo waxaa noo balana mar walba inaan iskula socono macluumaadka gaarka ee kubadda cagta ah, shakhsiyaadka waaweyn markay ciyaaraha ka fadhiistaan inaan xogo macquulsan ama xooga dhammaystiran aan kaga soo gudbino. Mar walba aan isku xirnaano. Sidoo kale channelkayga subscribe saara. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.